Madaxiisa waxay duldhigeen $10 milyan qofkii soo sheega ama macluumaad ku saabsan inay siin doonaan. Maantase waxay u kala hormarayaan oo u kala dheeraynayaan la kulankiisa iyo inay xiriir la samaystaan. Ninkan aad arkaysaan waa ninka isbuuc gudihiis xukunka kaga tuuray Bashaar Al Asad. Xukunkii jiray in ka badan nus qarni ayuu isbuuc gudihiis kaga tuuray kursigii Bashaar Al Asad. Waa ninka badbaadiyey Ilaahay ka sokow Suuriya. Ninkani xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan buu soo maray. Haatase waa hogaamiyaha howlgalka lagaga tuuray xilka ee ciidan Bashaar Al Asad lagaga tuuray. Waa ninka kala diray ciidankii jiray nusqarni wax ka badan ee shacabkiisa lagu gumaadayay. Waxaa lagu magacaabaa Axmed Sharac ama Axmed Xuseen Cali Sharac, laakiin wuxuu caan ku ahaa laqab xaraki ah oo loo yaqaanay Abu Maxamed Aljoolaani. Joolaan waa dhulka buuraleyda ee sare ee nidaamka Israa'iil iyo isku haysteen Suuriya ee in badan ay ka haysatay. Asaguse wuxuu ku dhashay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Aabihiis baan rabaa marka inaan dib ugu noqono. Qoyskiisu waxay ahaayeen qoys lagu yaqaano halganka. Gumaystihii Faransiiska ayay la diriireen oo ka hor imaadeen. Qoys marka waxay ahaayeen halganka iyo dadnimada lagu yaqaanay. Aabihiis Xuseen Cali Sharac ilaa iyo haddana waa nool yahay, wuxuuna ku nool yahay dalka Masar isaga iyo qoyskiisa. Wiilkiisina maanta dalkii uu ka soo cararay ee dalkiisa ahaa buu hogaaminayaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Aabihiis wuxuu ahaa nin qowmiya oo xagga diinta umuu janjeerin, nin qowmiyuu ahaa. Qowmiyadda Carabta iyo waxaasuu aaminsanaa. Waagii Jamaal Cabdinaasir waxaa midoobay Suuriya iyo Masar. Marka dambe way iskhilaafeen, Suuriya waa ka baxday. Arrintaasuu ka soo horjeeday. Wuxuu kaloo ka soo horjeeday xisbigii xukumayay Suuriya ee xisbulbactiga loo yaqaanay. Sidaa darteed way ciriiri geliyeen. Markaasuu ka cararay dalkii, wuxuu tegay Urdun, kadibna Ciraaq buu tegay. Waxbarashadiisuu kasii dhammaystiray, dhaqaaluhuu bartay, jaamacadda Baqdaad buu ka baxay, wuxuuna batay dhaqaalaha dhinaca batroolka iyo shidaalka. Kadib wuxuu ku noqday dalkiisii, wuxuuna ka shaqeeyey oo shaqaale ka noqday wasaaraddii batroolka ee dalkiisa. Laakiin ciriiri badan oo la geliyey maadaama uusan xisbulbactiga uusan ka tirsanayn, markii dambe wuxuu cararay Sacuudiga. Sacuudiga ayuuna markii dambe ka shaqo bilaabay. Wasaaradda shidaalka ama batroolka ee Sacuudiga ayuu ka shaqo bilaabay. Buugaag badan buuna qoray oo dhaqaalaha ku saabsan, khaasatan dhaqaalaha Sacuudiga iyo shidaalka ayuu qoray. Wuxuuna wax ku qori jiray wargeysyadii ugu caansanaa Sacuudiga sida wargeyska Riyaad iyo Jaziira. Markaas ayaa Abu Maxamed Aljuulaani ama Axmed Asharac uu ku dhashay. Markuu shaqada ka shaqaynayay Sacuudiga ayuu ugu dhashay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Dib buu u laabtay, kadibna waxaa qarxay kacdoonkii lagaga soo horjeeday Bashaar Al Asad. Marka uu sii joogi waaye dalkii, maadaama wiilkiisina dee uu ku biiray kooxihii kasoo horjeeday dowladda, ciqaab buu la kulmayaa laazim. Marka wuu soo cararay isagii qoyskiisa, wuxuuna ku nool yahay ilaa hadda dalka Masar. Anu nimaana marka wiilkiisa oo loo aqoon jiray Abu Maxamed Aljawlaani, marxalado saan horey u sheegay ayuu soo maray kala duwan, balse insaanka uma xisaabinayna wixiisii tegay wuxuu ahaaye haatan muxuu yahay weye. Hor wuxuu ka tirsanaa kooxdii la baxday dowladda Islaamka ee Ciraaq ayuu ka tirsanaa. Mar wuxuu ka tirsanaa Alqaacida. Kadib markii kacdoonkii Suuriya uu bilaabmay, ay soo direen, waxayna usoo direen in ay jabhad ayaga hoos yimaada kuwii dowladda Islaamka sheeganayay ee Ciraaq, jabhada hoos timaada inuu aasaaso, jabhaddii Jabhatu Nusra loo yaqaano aasaasay. Kadibna ninkii soo diray ee Abubakar Albaqdaadi ayaa wuxuu ku dhawaaqay in koox kasta oo ay isaga hoos timaada in magaceeda lasoo xiro, layskugu yimaado, lagu midoobo magacii dowladdii Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam oo Daacish loo yaqaanay. Markaasay iskhilaafeen asaga iyo saaxiibadiis, wuuna diiday in ay ku kulmaan magacaas Jabhatu Nusra. Markaas isagoo madaxda ka yahay wuu ka xarig furtay nimankii Daacish, wuxuuna ku xirtay Alqaacida. Ayman Aldawaahiri ayuu baycada la galay. Ayagiina markii dambe oo ka xarig furtay, kadibna magacii buu bedeshay oo kooxdii ka bedelo, wuxuu bixiyey Fatxu Shaam. Kadibna waa sii bedelo, wuxuu bixiyey magacay hadda wataan oo ah Hay-ata Taxriir Shaam, oo layskugu keenay in ka badan 20 koox oo guruub oo mucaarad ah oo magacaa ku midoobay. Markuu fikirkiisa bedelay, fikirkiisa xarakiga iyo xuduudda Suuriya wax ka baxsan inuu u dirirayo wixii la midka Alqaacida uu ku xiran yahay, markuu bedelay fikirkii, nin mucaarada, koox mucaarada hogaaminaya oo Suuriyaana oo xuduudda Suuriya aan dhaafsiisnayn, afkaartiisii oo dhan buu bedelay. Kadibna wuxuu la diriiray kooxihii uu isagoo ka tirsanaan jiray ama jabhadiisa ka tirsanay, laakiin isbedelkiisa ka hor yimid ayuu la diriiray.
Oo dhulkii oo dhan ka sifeeyey. Wuxuu soo baxay marka mucaarad madani ah oo Suuri ah. Kadibna wuxuu agaasimay ama uu su keenay Hay-ati Taxriir Shaam kooxa badan. Maanta waa hogaamiyaha koowaad ee dalka Suuriya. Waagaasuu kooxaha ka tirsanaa Maraykanku wuxuu dul saaray 10 milyan oo dollar, wuxuuna ahaa ninka saddexaad ee dunida loogu raadin og yahay. Ay nimankaani waxay u bixiyaan argagixisada ah, ninka saddexaad uu ahaa, 10 milyan baa madaxiisa saaran. Ilaa hadda isaga iyo kooxdiisa khaanadaasay ugu jiraan, lacagtiina waa dul saarantaa. Inkastoo reer galbeedku ay dhaheen waxaan ka fakaraynaa siduu u dhaqmo hadda iyo qaabka uu Suuriya u hogaamiyo, markaasaanu ka qaadaynaa bay leeyihiin. Inkastoo dee xiriir diblomaasiyadda ay usoo dirayaan oo ay la hadlayaan si dadban oo ay leeyihiin de adiga maanta makhaayadda kuu shidan tahay, kaalay, godkii waad ka soo baxday, caasimadii baa timid, Bashaar al Asad waad ka cayrsatay meeshii. Ninkii koowaad buu noqday dalkaas. Markii dambe wuxuu noqday nin multazima oo bimacnaa xagga diintii iyo sunnadii laazimay oo masaajidii ku xirmay. Markaa kadib baa fikirka inuu Ciraaq u bedesho waagii duulaankii Ciraaq ee Maraykanka. Maraykankuna ilaa 8 sano wax ku dhow buu Ciraaq ku xiray, jinsiyad Ciraaq asagoo wato been abuura, Ciraaq ahaan baa loo xiray, 8 sano xabsi ku jira. Markii dambe soo daayeen. Waa nin marka jabkaa soo maray oo rafaadkaa soo maray. Maantase wuxuu leeyahay wax calaaqa ah oo nagala dhexaysa Alqaacide iyo kuwii hore ma jirtuu leeyahay, waxaasna waa wax tegey oo laga soo gudbay. Maanta Suuriya cusub baanu rabnaa. Dadkeenu inay nastaan bay rabaan, inay shaqaystaan bay rabaan, in noloshu soo noqotay rabaan, in cunuqabataynta la saaray dalkeena laga qaadaan rabaa buu leeyahay, inaan adduunka la jaanqaadnaan rabnaa buu leeyahay, dalkeena inaan dhisanaan rabnaa buu leeyahay. Dhammaan inta uu ka kooban yahay dalkaas ee qoomiyad ama firqooyin iyo kooxa inay dowlad wada dhistaan oo ay cadaaladda iyo qaanuunka u sinaadaan baan doonaynaa buu leeyahay. Marka ilaaya hadda warkiisu waa war toosan, waana war badbaadinaya Suuriya. Waxaanan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalaheen horumar intaa ka siyaasan iyo xorriyad Ilaahay idinkiis. Dadkan sababtay la diriireen, ay la dagaalameen, ay la harjadeen, ay Bashaar al Asad ay uga hor imaadeen oo intaasoo dhib u dhaceen, waxaa kow ka ah markii laga yimaado xoreynta dalka iyo dadku inay helaan xuquuqdooda, kow waxaa ka ah dadkan diintooda badbaadsanayeen. Waxaa dhihi karta dalkaasi waa dal muslima, sidee diintooda u badbaadsanayeen? Nidaamka Bashaar al Asad wax calaaqa oo xiriir oo diinta islaamka lalahaa ma jirin. Culimadii ag joogtayna wuxuu adduunyada iyo muslimka u tusiyey inuu muslim saxa yahay oo culimada ixtiraamayo oo diinta ixtiraamayo mooyaane wax calaaqa oo ka dhexaysa ma jirin. Haddaad aad dhegaysatid nimankii janaraalada saraakiisii asaga ka goostay, xaalkii ay ku noolaayeen waagay askarta ay Bashaar u ahaayeen bay ka sheekeynayaan. Salaada lama ogolay, soonka lama ogolay. Qaarkood waxay leeyihiin barqadii naloo qaymin jira cunto si loo ogaado kan sooman. Waxay dhihi jireen madaxdeennu ha soominina, soonku wuxuu daciifinayaa shaqadiina, soonku tabartuu idinka qaadaya. Xataa qaarkood waxaa la gelin jiray tababar iyo ciyaar si markaas uusan u soomin qofkaas, soon lagama ogolayn. Xataa dadkii xabsiyada ku xirnaa qaarkood waxay tilmaamayaan laga soo daayay in loo ciqaabay waan tukanaya, xabsi ku xirnaa, maxaa u tukanaysaa? Ma dadka lahaa rabbi baa dhacaya, Bashaar ma dhacayo, Bashaar ilal abad kuwii ku hayay, Bashaar baa Suuriya iska leh, Bashaar dheh Allah ha dhihin, Bashaar weeye ninka naloo soo diray, kuwii dhehaya miyaa salaad iyo soom ixtiraamaya oo ogolaanaya? Marka nidaam noocaasuu ahaa oo wax calaaqa ah oo xiriir iyo diinta la lahayn buu ahaa. Marka dadkan diintooday badbaadsadeen, Ilaahayna u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dadkii xaqa u lahaa dalkaas oo weligoodna hogaamin jiray oo sunniga ahaa baana gacantooda arrintaa kusoo noqotay. Hadda ninkaas Abu Maxamed Aljawlaani oo naynaastii xarakiga ahay, laakiin hadda uu dhinac iska dhigo magaciisa saxda ahaa uu la baxayo oo loogu yeerayo, markii hore wuxuu ahaa nin gabado oo dhuunta oo lacagtaa lagu raadinayo, balse maanta waraaqaa loo diraya, xiriir baan kula yeelanay. Xataa dowladihii Khaliijka ayaa fariimo u diray toos asagoo magaciisa kula hadlaya, sida Baxrayn oo kale. Boqorka Baxrayn fariin buu u diray Axmed Share, garabkaadaan nahay buu leeyahay, waxaad u baahantid garabkaan kula nahay, dowladda dhiskeeda waxa garabkaa rabta aan ku siinaynaa, lacag intaa rabta aan ku siinaynaa, kursigii Suuriya ku lahayd jaamacadda Carabtana, maadaama Baxrayn jaamacadda Carabta hadda iyadoo ay hogaaminayso, anaa kuu soo celinaya, waana soo fariisanaysaa ayay dheheen. Wada waa ninkii la raadinayey, waa ninkii lalahaa waa argagixis adduunya wataasaa. Marka qaab dowladnimo iyo ilbaxnimo ayuu sameeyey, taasoo keentay in loo soo kala hormaro oo la yihahdo nin cajiiba meesha qabsaday. Ninka koowaad booye maanta nin dalka Suuriya, kadib markay raadinayeen oo godadkan uu ku jiray. Marka maadigiisii waa tegey, wixii tegey waa tageen buu leeyahay. Hadda waxaan usoo jeesanaynaa Suuriya. Ninkaas weeye ninka ka tuuray Bashaar al Asad isbuuc gudihiis, magaaladii ugu horeyso Xalabana 6 saacadood uga qabsaday Bashaar al Asad iyo gruubkiisii, ciidamadiisii Ee u cararay Ciraaq baa basas hadda inta loo diraa lasoo daabulaya inta la cafiyey askartii. Waxaa mar walba muhiima dadka maslaxadooda inaad fiirisid, waaqicaad ku nooshahayna aad fahamtid, waxa kugu xareeran agagaarkaada yaal iyo adduunyada soo u socota aad fahamtid. Marka inuu hadda fikradiisii hore uusan ka tanaasulin, waxba Suuriyana uma tarayso, isagana uma tarayso. Marka xaqiiq uu ogaaday, si xigmadeedsan buu runtii u dhaqmay si dalka inta harsan loo badbaadiyo. Dalkaygana waxaan leeyahay, Ilaahay idinkiis, qof walba caqligu ha shaqeeyo, xikmadna la imaada, dalkan inta haray badbaadiya, Ilaahay hana badbaadiya. Axmed Asharac inaad wax ka fahamtay waan rajaynayaa. Waa nin cajiiba, markaad aragtidba magnadkiisaaba kusoo jiidanaya, nin karti iyo halgan u saaxiiba ayaad arkaysaa inuu yahay. Yacni wuxuu leeyahay burji aan caadi ahayn, isagaa maanta laga haybaysanaya oo la hadal haya warbaahinta caalamka o dhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dalkooda ha u dhammaystiray inta hartay, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantiin, jazaakum Allahu khayra.